Waxa laygu ciilaa qarash waaye. Ingiriis xataa kuwa jawaalayso hanjaba, tilaab haddaa qaadali, tilaab haddaa qaadali, dacwe haddaad qaadidaa layidhi, adiga ilmahaada abukaatayaalaan qabsaynaa, asaan ku abiyuusaynaa, dembi aadan lahayn korka kaasaanaynaa li war dacwo waa la yidhi. Daahiro, 7 bilood ah waxaa laysii hayay $250 oo dacwo inay ilmuhu dacwada laga baqaay. Markay maqlay ilmiyaha dacwo bilaaba, Daahiro, 250-kii waa la goostay. Kira ma ku filno, Daahirow, raashin mooyaane wax kale ma goydo. Daahirow, hanjimaada iyo aflagaadada arka caawa.
Daahiro, maxaa ii soo qabatay? Wallaahi oohinaan wadaa, aniga isku ooyaay.
Wallaahi tallah.
Okay, marka maxaa ii soo qabta? Maxaan samaynaa? Waa aragtaa gabadha dhibaato haysta, maxaan samaynaa? Aan go'aan ka gaarno marka.
Waxaan kaa caawinayaa radraac ee hal mar waxaa ii soo dirtaa magaciisa, ii soo dir. One second, meelaan istaagayaa.
Adeer, gabadhaan inaa la caawiyo waaye.
Gabadha hala caawiyo, tigidna loo jaro, wadankeedina lagu celiyo. Beesarkan beesar ku dhala Arsenal.
Daahiro, Daahiro, inaan dadkan aan geyn karno halkan ma la isku dayi karaa?
Ma waa geehinaa, haddaan gey waayo garka aga xiira sabada.
Bisa daba, Daahiro, ilaah.
Waa dhoofinaya, laakiin waxay ku leedahay berin baa laygu leeyahay tiri, laakiin waa dhoofinaya, dhoofinta dhib ma leh. Kiisaa anaa kuu qaada, adeer.
Haysta waraaq dhalasho. Wiilka weyn walaa iska dhalasho haystaa, hal waraaq oo dhalasho aan haystaa, Daayro, oo qamanta u dirsada ii soo saara waa haystaa hal dhalasho, kuwa kalena haddaa la dalbaa.
Daahiro, Soomaalida ayagaaba is abuse, maxaa loo yiri waa.
Wallahi in abuse jira ma moodeynin, in Soomaalida isgumaysata ma moodeynin aniga.
War waxaan xunoo sheeqyaasha oo garkiisa inta la ega fiir.
Haddana shiiquu iska dhigaa ka war.
Ay waayahay, go'aan ma qaadanaa, ma caawinaa gabadha?
May, tan ka hadal ma jirto, adeer balaari. Ka hadal walaa inay jiritan.
Aal Calasow, adduunkaba waxa rogay waa mid wadaada weyn. Dadka ugu xun waaba wadaadada kuwa sheegta. Waxba aaminanayo. Gabdhihii bay dhibaateeyeen, diintii bay dhibaateeyeen, dhaqankii bay.
Safaaradda Xamar la hadlaa Ingiriiska, ma fahamta, aan la xiriiraya. Toban iyo dhowr sano waxaa lagu hayaa Xamar.
See loogu
17 sana halkaa lagu abiyuusayaa.
Baasboorada waa laga qaatay, dhalashooyinka waa laga qaatay, waa la furay. Ilmihii waa laga xiray.
Yay tahay gabadha? Yay tahay?
Dhaqancelina la geeyey.
Is she a citizen ma tahay iyada oo Yurub ah?
Ayada ma aha, laakiin ilmaha ah.
Ilmaha ah.
Iyadoo baasaboorkii yaraa soo ma haysan?
Kii hore haa, waa haystay.
Okay, baasaboorkii yaraa copy ma ka haysaa, wax reference ah?
Xaggee kaga haystaa? Waaba wuu ka qaatay.
Waa la helaa, taas wax weyn maaha,
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Inaa lillahi wa inaa
Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, markaad socoteen, dhegeyso, markaad socoteen waxaa marteen soomaa Kenya marteen?
Markii Ingiriiska la imaaday Jabuuti aan transit ku ahayn.
Intee ku aadeen?
Soo socodkii Jabuuti aan transit ku noqonnay, Hargeysaan ku soo degnay.
Kenya weligii ma tagteen?
Kenya maya, Kenya ma tegin. Ethiopian ka dhoofay, macnaha waxaa laga qaaday faraha, waxaa laga qaaday alboorka Ingiriiska, fara laga qaado.
Okay, marka haddii 13 sano ka hor laidin baaro, waa laydin soo helaa daatadiin.
17 sano dhadee, 17 sanaan soo maqanay tiri Daahir.
Okay.
Dairow, baalkii gabadha oo waraaqaha ilmaha oo dhalashooyinka ah.
May gabadhaan.
Immigrationka Soomaaliya ma Xamar ma maray ninkaaga? Airportka sooma marin Xamar?
Alaboorka Xamar uu ka dhoofaa. Aad uu ka tegin lama arko.
May Daahir, arrin baan rabaa inaan kugu kordhiyo. Anaa Ingiriiska degan, sharciga yar qofka 2 sano kama maqnaan kara dalka. Hadduu ka maqnaado waa lagala wareegaya, sharcigaasna waa dhacay.
What about haddii iyada lagu abuse gareynayena oo ninka ahaa?
Meeshan ilmaheedii oo citizen aa taagan.
Yes.
Ilmaha fiiri, ilmaha naftigooda citizenku 10 years baasaboorka hadduu dhaco, waddankuna intaa ka maqnaayeen waa nabaday wey.
How? They're citizen oo birth
Haddii la tarxiilana.
Laakiin hadday dhahdo afduubaana lagu haystay, dacwoodaan xaqay u leeyihiin, maxaa?
No, ilmaha If they were born meesha hadday ku dhashteen Ingiriiska, they're citizen no matter what.
Waa loo sheegaa.
Embassyga laga xaadirinaa. Maamada waxaa loo doodi karaa ayada the fact that she was like, mentally abused and xuquuqdeeda dhan was violated. Waa loo doodi karaa oo maamada waa la haystay. Waaba la haystaabe.
Nidaamka dowladda Ingiriiska waa shaqada ku mala waxaas. Ilmaha waa la afduubay, meel baa la geeyey, waa British citizen. Qayb dhammo ay leeyihiin hawshaan qaabilsanba. Waxaa ka sheekeynaysa
Ninka caawa ninka xaggee ku nool yahay hadda? Ninka carruurta dhalay mee?
Ninkii aa rabaa in la xiro, ninkii in la xiro waaye.
Abwaaleya.
Haddaa British tahay, you are British, okay? Wax leeya ma jirto. Aniga hadda ilmahayga, aniga kulli kii ku dhashay Soomaaliya, kii meel kale ku dhashay, hadduu America ku dhashay, waxay wada haystaan dhalasho holidays.
Citizen, yeah.
Hadday qaaranba dalka imaanba. Haye, waxna ma iska bedelayso, weliga wax ma iska bedelayso.
May, su-aasha hadda meesha taalla waxay tahay, ninka carruurta dhalay xagee jooga hadda?
La xaasisanaa.
Laan ku cadowsanaa.
Kan walaa adeer ku kala jar. I swear to God, kan ha cafinin, please.
Waxbaa ka daran maamada horta la caawiyo, gurigan laga saarayo.
Waa la caawinayaa maamada, waa la caawinayaa.
Ma hala caawiyo muxume, ninka sidaas wax yeelay ee carruurta dhalay xagee buu ku sugan yahay? Ingiriisku joogaa asagu?
Ingiriisku joogaa le haa.
Baashaala oo baashaala asoo jireer waay naclad kugu dhacday dhe. Ah, walaa caloosha.
Wallaahi ninka waa
17 sano, 17 sano inta kuma taala
Daahir, may maqlaysaa? Daahir may maqlee?
Ninka waa kanaa, guriguu degay, waa la soo hela horta.
Bravo.
Muxuu yahay? Ma London baa?
Ma kuu soo diray adereskiisa?
Ii soo dira, ah, waaba shaqadeyde.
Blaastiriyu degan yahay.
Guriga shaqayso.
15 tobanaad ee wuxuu degan yahay Plummer Road, meesha la yihahdo Plumbers Road.
Waa xaafadayda, Daahir, xaafadayda waa, Daahir, xaafadayda waa.
Postcode.
Ma qab Falembi Road waa, Falembi Road waa xaafadayda.
Hadda waca.
Waay, akhbaar oo dhan ku
Emergency-ga waca ya.
Dee Flambel Road waa waddo magaceeda, postcode baa Ingiriiska wax lagu baaraa.
Waxaa igu dhaari inta dhegaysanayso oo rag u daata.
Haddaan kuu soo diraa, sug.
Daahir, may maqle? Hal mar i dhegeyso, waraan kuu sheegaa. Saasoo kale ilmo maarata oo Masar ah oo la celiyey, sidaasoo kale waa la soo celiyey. Gabadha ilmahay ku dhashay wadanka, si kastoo fi ugu dhaco indefinite le waxa ka dhacay baasaboorkeeda waa indefinite, xaqay u leedahay wadankay ku dhashay ilmuhu, ma fahantay?
Oh my God.
Waa la soo celi karaa. Marka yaa lagaa dhaadhicin waxaas.
Maya, safaaradda inay afduub ahaayeen maxay tahay? Safaaradda
Okay, iisug marka ay waa kaasaa boosta codka hay sheeg.
Waa Hackney weeye, Hackney meeshuu degan yahay ninku. Waxayba ii jirtaa saacadda haddaan kula hadlayo 6 mile bay ii jirtaa, 6 mile waxaan dhammayn weeye haafanawa.
Ismail day ku jirta, soco, kaamira furo. Niyo oyi loo baahnayn, niyo dhaqaaq, rag iska dhig.
Hata maxay taraysaa ninka? Ma gurigaan ku qanacnaa marka? Marka
Guriga lagu garaacaya, haa.
Daahir fuday hataa walaahi ka daata.
Gurigaa ku garaacay booliskana waa wacaysaa, maxaa waa u sheegay, waxaa leedahay.
Ani walaahi waa aadi lahaa. Ilaahay oo diinta iga saar, walaahi waa aadi lahaa. I swear, I wish inaan joogi lahaa. I'm sorry, macad. Ukumaa qaadan lahaa xataa.
Waa aadaysaa, fiiri, leefkaa furane, ayadaa u dhiibay ilmihii wixii oo dhan, ayadaa la hadlaysa, booliska xitaa u dhiibay, baryo ma taal maxaa.
Yo, dalkaan joogno Ingiriis weeye, Gaalkacyo lama joogo.
No, sharci baa jira.
Dee waa run hadda anaka waa kula
Ma gurigiisa ma aadi karo. No way, gurigiisa ma aadi karo. No, gurigiisa ma aadi karo. Warqad ma wato.
Soomaalinima booliiskooda booliiskeenoo kale ma aha. Waa dad yaroo iska waxaa waaye, noo xabad, nothing, iska ordaay.
Ciyaalka xaafadda waaye, no.
Haa, in la tuuriyo ayaa ku fiican ninkaas uu soo afjaro.
Ingiriiska booliiskiisu ma hubaysna, laakiin sharciyadda Ingiriiska waa adag tahay.
Ilaa ninku TikTok uu ka booteeya, Daahirdiin.
Maya, hadda anigu maanaha noloshayda ku ciyaaraya, hadda nin weyn baan ahay.
Maya Daahiro, intaa meesha istaagtid adoona gurigiisa tegin, haddaa booliska wacd ka war hadhaada ninkaa meesha degan ilmihii iyo islaantiiba wadankii ku abiyuusa.
Hawshaan niyo haddaa noo sheegteen.
Wax sharciyaa loo baahan yahay.
Hawshaa galaynay, gabadha caawinteeda aan bilowno.
Maya, Sharciyaa loo baahan yahay, sharci ahaana loo baahan yahay meeshaan.
Sharci waa maxaa?
Wax walba sharciyaa loo
Nambar ma haysataa? Haddii lagaa soo waco niclo kugu jiro ma haysataa oo lacag lagugu soo diro, lagugu soo shubo?
Waa haysta telefoon caadi haystan.
Codkaaga maxaa hayay?
Teleefonkaaga yeeri. Shaqooyin kaloo ciidda ka badan iya lacaaw, laakiin nin male. Soco, teleefonkaaga yeeri.
Una sheeg nambarka, haddii lasoo waca lacagtaa laga dhicin.
Ha.
Lambarka furaha waxaa waaye 0 waaye.
Codkaaga ma la maqlaayo?
Cod ma haysato gabadha.
Yah.
Furaha 0 waaye, 0.
Haye cusub, gabadha mis taqaaniya cusubay?
Haa Daahir, anaa luuqa kaga sheegaa wax oo dhan. Gabadhan qaraabaa nahaba bo.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaa gabadhan waa la soo celinaa iyada ilmaheeda, waxaa lagu soo celinaa safaaraddaa loo sheegaa. Ilmaha waxa waa iyada wadankay ku dhasho. Qofka hadduu wadan ku dhalo, xaqay u leeda wadanka.
Daahir, safaaradda ma tagi karta miya ayada?
Anaa bilan u saa safaaradda.
Ballan uga samee safaaradda Ingiriiska.
Wiilkayga weynaa qadka ku jira oo macnaa inuu kula hadla rabo.
Aawo. Haye. Salaamu calaykum. Halo.
Haa, codkaaga hooseeya, codkaa hooseeya. Maya, adiga laftaada codkaa hooseeya. Ma aqaan telefonka wax ka sii hadaad waa fiicnaay.
WhatsAppkaaga ha soo siiyaan, asigaa ku soo waca adeer, saasaa roona.
Ha, telefonkiisa isoo sheergaray, aniga wacee.
Asagaa wacaya, telefoonkiisa sii.
Kayska waxaa waaye, mataqaanaa, reerkan way baxeen, waaba la afduubayba 17 sanagaas waaba afduubnaayeen, hadday soo fakadeen waaba saas.
Waa hadday fakad yihiin ya.
Haa, waaba saasbo.
Alla markay soo noqdaan isku imaadaan, maxaa farxad ah.
Nambarka iisoo dir.
Lambarka kemi abra.
Habar yar waxaa
Codkaaga noole abba, sidaad markii u hadlaysa dee u hadal wah.
Waa kuu soo diray Daahira, waa kuu soo diray. May maqli hadda?
Wuu soo wacay, gurigu soo wacay.
Daahiro, ma waxa hoos kugu soo diray maarag? Daahiro.
Ha.
Hoos akhbaartan kugu soo diray maarag.
Sug. Ay, waxaa arkay nambarka. Assalaamu calaykum.
Waa ku suganaya abtisa iita caafimaadka.
Waa fiican, war.
Waa kula dana, alxamdulilah. Waxaa kula hadlayo Maxamed Cabdirasaaq Axmed, orodka Xaliimo Salaad.
Haye, orodka Xaliimo Salaad, haye.
Abti, horta hooy wax badan oo soo jiidayo, soo celcelinaya, ma garata?
Waaye.
Ninka hooye ahay ciddaas ka celinaya anigu ahay.
Haye.
Walaal iyo aabadna hooye anaa u ahay.
Haye.
Ciddaas hadda hooy ka dacwoonayso, hooyana waa khalad weyn ay ka galeen, waayna dulmiya, ma garata?
Haye.
Aniga kula hadlaayo wadanka 8 bil ka hor wadankii ugu dambeysa kasoo tagay.
Haye.
Si hooyada dacwad, si dad oo hooyo dad hor istaageen oo yani dad ay si ugu maarmato. Marka Ilaahay amarkiisa oo soo baxay, dacwadii waa furay. Aniga hadda locationkeyga waa qarinaya hadal si private kugu sheegaa.
Laakiin macnaha ma Africa jirtaa mise Ingiriiskaa timid?
Ingiriiska ma joogo, weli Africa joogaa.
Ha, dhib ma lahay, waa lagu caawinaaye, soco.
Dacwada caseka waa qaaday Home British High Commissionka, embassy-ga waa la hadlay, Home Office caseka waa u gudbiyey, booliiska waa la hadlay, ma garata?
Haye.
Cadeymihii 16 sano ka hor isbitaalkii booliiska waa la xiriiray, warqadihii waa lii soo diray.
Haye.
Certificate-ka carruurta intay dhasho hooyo.
Haye.
Keliya hadda hooyo aan ciddaas 16 sano ka hor ani adeerada kulli waa la hadlay, si private waa la hadlay, intay waxba dhicin hooyadii waa ka celinaya, waa kala tirinaya, ma garata?
Waaye.
Ismac, mi maqashaa adeer?
Si fiicana ku maqlaa.
Hooyadii caawa marka waxaa ka oysiinaya waxay tahay 16 sano waxay usoo adkeysanaysay, caloosha noo soo xiratay ahayd abti.
Waaye.
Maanta in hooyadii dad soo hor fadhiisato oo dad ka dacwoto waxaa ku kallifay waa carruurtooda madaxooda. Maanta hooyaday sagaal dhali lahayn banaankiisa mari lahayd, cidna may tugsani lahayn, cidna ma hor fadhiisan lahayn.
Waaye.
No, Dairo, Dairo, may maqashaa?
Haye.
Dairo, may maqlaysaa?
Hadal ha isoo daar dina mudgal.
Aniga hadda kula hadlaayo Abgaal ma sheegto aniga abti. Abgaal aniga ma sheegto, aniga reerciyo reer Liibaana sheegtaa, waa kii dadka dhex galo ayaga dhalaa dhahaa.
Haye.
Waxqabadkay qabteen.
Haye.
Intaba adeerada kama helin, maxaa la dhahaa, aabihii dhalana kama helin intaas.
Waaye.
Hadii cadaalad laga hadlaayo.
Waaye.
Labada waalid hadday isqabtaan, labada waalid midka gardara xaqa laguma raaco. Ani weligii aabbahay heshiisa la ahay, Lama dagaalin. Intaas hooyadii baa ka go'sanay. Dulma hooyadii lagu wada marka arkay carruurta ila dhashatoo la xiraayo, askar guri lagu soo daadinayo, intii carruurtaas la soo furaayay maxkamad CID ha tigin, saldhigga ha dhigin, intaas hooyadii anaa daba socday. Walaa walaal haysan, walaa adeer haysan, walaa adeer garab siinin. Adeeradii ayagu Xamar joogo afkooda ku dhahayo aniga hana sheeginayna Xamar joogno, wixii idinka soo xallisada. Carruurta labada iga yar da'da lacag 5000 madaxooda lagu soo sheegtay. Intaas hooya xabadka shafku tumatay. Markii maxkamadda la tagin adeerada khadkii ku jireen waxay dhahayeen maxay ahayd ilmaha ana ka xareysane. Intaas ku xumeyn hooyo lagu xumeynaayo sheeg ilmihiisii sharciyada wareysa ma garat. Ani 100 mar waa u digay ciddaas, waa la hadlay 100 hor koryoos waa la hadlay, marka ma rabaan. 259 cunug maxay u goosaa? Waxay u goosa ma lahan.
Waa sax.
In adeer runta laga hadlaa fiican.
Waayo.
Runta lagu hadlaa fiican. Hooyadii caan waxa ku hoosiye wax weyn maahan. Ani waa la daqnaday, dadkan waa fiirsanayaan. Ilaahayna caadil waa, ilaah xaqi waa ka soo saara. Dadkaas inta u digi kara u diga, waa la hadlay. Dadkaas korkoynina dhahay ciddaan waxaa u qaban kartin noo qabta. Hadalkii lama dhegeysan, waa la diiday. Abtiyaashii ilmihii lagu ficlay, maxaa la dhahaa, guriga abtiyaashiina burburiyey. Marka ciddii maxay kibir iyo santaag intaas way galeen, hadal way dhegeys waayeen. Waxaa la dhahaa wixii loo sheego kor iyo hoos waa ula hadla, ayagana markhaati waa ka yihiin.
Waayo, hadda hooya lacag aruur u gelinaa, qaar laa kusii wada hadlaynaa, aniga adiga si bareefda wada hadlaynaa. Haddaa kuwa safaaradda la haashan hadda aniga u baahnay ani la hadlo. Marka hawsha safaaradda baan xoojinaya, ani waxaan u wacayaa inay shaqadiina boobsiyaa bes. Lawyerna waa hire garahaynaa, lawyer oo waxaan hayaa Ingiriis oo fiican oo ila shaqeeya, isagana waa hire garahaynaa lawyerkaas inuu caawiyo, ma fahamti?
Kiiska wuu socdaa hor dhaqaajis bis u baahan garabaa kaga baahannahay, dhaqaala lagu baahan yahay. Kulleyba hooyadii meesha wax keena wax weyn maahan. Maxay ahayd 16 sano aamusneed, walaaltimo maxaa la xushmad u haysa cidaas, intaas baa anaa ka celinayay, intiiba hooyo u gari waayey, ma garata abti?
Waayo, hawsha anaa gelaya, khayr isugu nahaye, anaa gelaya.
Arrinkaas gal abti, arrinkaas gal insha Allah.
Hay, waay, waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkaaga yeeri.
Furaha eber, furaha eber waa Daahiro.
Adeer, lambarka maa soo qaataa? Adeer Daahirow.
Intan ku jira utuur. Furaha eber waaye.
Lambarka maa soo qaataa?
Adeer, ama wacaan lambarkeeda hadday qorto mise waa caadi?
Okay, hay, okay. Kii kale soo qaado, kii kale soo qaado, anaa arunaa dhimale.
Adeer, ma soo qaataa lambarka?
Haayo ku dhah.
Ha, soo qaado.
Ay.
Furaha eber waaye.
May, ha sheegin, iska dhaafa baay, bareefada ku ahaad, iska dhaaf.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Marka waa inaan nambarkeeda soo qaato oon lacagtana ka saaro. Okay, sug aan lacagta ka saaro hal mar. Wallahi dhib waa aragtay adduun aabbaha was adduunyada waxaa ka jira gumaysiya ka jiro.